Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale isuduwihii hore. Waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hawd, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalka, qaar ka mid a madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale mudan iyo marti kala duwan oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxa ayna ka warrameen aqoonta ay u leeyihiin isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay iyo sidoo kale iyagoo sidoo kale u duceeyey isuduwaha cusub ee xilkaasi maanta loo dhaariyey.
Salaan kuley, maanta waxaan joognaa waa xaflad xilwareejin ay kula kala xilwareegeen labada nin aan saaxiibka nahay, nin aan abtiga u nahay, nin aan saaxiibka nahay. Run ahaantii aan aada ugu faraxsanay inaan maanta kasoo qayb galo. Sideedabana bahda caafimaadkan hore uga tirsanaayo, xilwareejinaha aad baan u jecelahay. Bahda caafimaadka waxay ku kala wareegayeen inaan kasoo qayb galo mar walba aan joogo. Run ahaantii waxaan u duceynayaa Doctor Mustafe Xuseen Aadan, wiilkaan abtiga u ahay, oo run ahaantii kartidiisa iyo waxqabadkiisii legasigii fiicnaa uu ka tegay halkan laga soo sheekeeyey. Waanan u duceynayaa xilka loo wareejiyey gobolka Saaxil, gobolkii xadaaraddana Allah kugu astura baan leeyahay isuduwe.
Doctor Mustafe runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gobol ahaan muddadii uu nala joogay, sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee runtii uu noola shaqeeyey, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Laba shakhsi oo runtii u kala dambeeyey xilkaa oo Doctor Cabdicasiis iyo Doctor Mustafaba, laba shakhsi oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo shaqada caafimaadka ee gobolka oo runtii aad iyo aad u baaxad weyn si la yaab leh oo runtii aad iyo aad lixajeclo u leh ayay noola shaqeeyeen. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo hawshaa weynuu nala qabtay. Doctor Maxamedna waanu soo dhaweynaynaa isagana, insha Allah waxaanu rajeynaynaa in sidii uu u shaqeeyey si ka wanaagsanba aanu u wada shaqayn doono.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, waxa uuna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayey.
Waxaan mudan agaasime xaggan jecelahay inaan si gaara ugu mahad cesho tiimkii halkan igala shaqaynayey ee gobolka Maroodijeex oo dhammaan waaxaha uu ka kooban yahay gobolku ah, inaan iyagana si gaara ugu mahad cesho barbaristaaga iyo shaqo wanaagga iyo waxaa shaqo waan qabtay. Waxaan keligii qabtay ma aha, anu qalin quraan sitay, laakiinse dadka ila qabtay ee i baray ee i tusay ee MCH i tusay ee maanta alxamdulilah 99% xarumaha caafimaadka gobolka Maroodijeex iyagoo saa u badan igeeyey baan si gaara iyagoon ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay sidaa idiin soo shaqeynaysa waad ku mahadsantihiin. Walaalkay Maxamed ahna walaalkiin Maxamed, inaad soo dhaweyntii iyo wajidabacsanaantii iyo kartida aad tusteen mid lamada aad tustaan, waayo waxa weeyaan waxaan u shaqeynaa waa qof si qarankeenna iyo mataqaanaa dowladnimadeena u tis qaado. Waa inaanu shaqaalaha iyo inagu ma kala lihin reer hay ma kala lihin, waxaanu nahay shaqaalaha caafimaad. Marka wanaaggii ay tusteen inaad Maxamedna mid ka wanaagsan aad kula shaqeysaan baa idinka naga rajaynaya. Sidoo kale mudane agaasime, guntiga gabagabadii waxaan rajeynayaa in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku tallaabsatay tallaabooyin hor lah oo ay ka mid yihiin isku beddelka isku duwayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo runtii meesha ay ka baxday in halkan anugu markii aan joogay inaan reer intay yimaadaan odhan reer hebel baa kaa cabanaya inay odhan baa xagga ayaa meesha ka baxday. Maxamedda saasoo kale waxaan rajeynayaa Saaxilna saasoo kale inay noqonayso, waayo anu qalin quraan sitaa, waxaan la tegayaa waa qalin iyo shaambada oo uu igu wareejiyo isku duwahaasi. Markaa waxaan rajeynayaa in la ilaaliyo lana adkeeyo systemkaa aadu aasaaska iyo aada u noqoteen budhiga horseedkana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka aad u noqoteen oo hortiin aan lagu dhiirin inaad adkeysaan aanaad ku adkaysataan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex.
Saaxiibkay isagu uu ilaaway, anaa ilaawayna waa markii labaad xilka kala wareegay. Kelmadii igu yidhna waxay ahayd barbaruna kaga daba imanin. Kole dee agaasimiina wuu joogaa, madaxda uma dee qalinkooda ku xidhan tahay maalinba halka ii dirto. Marka haddii dee halka laga soo daba dirana.
Kolley waxaan u malanayaa waa gobolkii ugu xarumaha badnaa ee aan ka soo shaqeeyo. Saaxiibkay wuxuu yidhi de inta 134 xarumood iyo 12 cusbitaal loo dhiibay ayuu haddana maalintu wuxuu cabanay, wuxuu yidhi dhowr iyo 20 xarumood baa dib laygu celiyey, hoos dhig baa dib laygu soo. Waxaa ku yidhi saaxib, waan kolley saaxib dee intaasaan soo maamushay, inta yarna waad maamuli karaysaa. Waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada. Waxaan kale aada ugu sii mahad celinayaa madaxda sare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee maanta ay joogaan, agaasimihii guud iyo agaasime waaxeedyadii, sharafta iyo qiimaha ay noo yeeleen maalinba inay gobolna baraan, annaguna wixii aanu hayno ku contribute garayno, gobolkuna aanu ka helno xirfad iyo aqoon. Waayo qofku markuu ku dhiso shakhsiyadaada ee uu ku gaadhsiiyo mansab aanad hore u lahayn, dad aanad hore u aqoon ku gaadhsiiyo, berritana haddii aad xilka xil ka sarreyso qabato, aad garanayso baahi kasta gobolkaa aad taalla. Maanta anigu waxaan umalaya saddexda gobol ee barina waan ka soo shaqeeyey, laba goboloo galbeedkaana waan maraya, anigoo markii hore ama aan ooya kaga soo shaqeeyo ama mas-uul wasaarad caafimaad aan kaga soo shaqeeyo. Waxaan kaga soo shaqeeyey saddexda gobol ee bari, iminkana galbeedkana waxaan marayaa gobolkii labaad. Waxaan aada uga mahad celinayaa madaxdayda sharafta leh ee bartay inaan u shaqayn karo degmo kasta oo ka mid ah Somaliland. Waxaana rajaynayaa dhammaanteen inaan mari doono sunnaha ay inoo jeexeen, oo ciddii markaa cid kastoo heerka soo gaadhayna ay tegi doonto, ku wareegi doonto mas-uuliyadda gobollada. Maanta wax kale uun hadal kale ma yaallo, anugu mahadcelin iyo sharfid.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii maanta waa maalin weyn oo mar labaad amba mar saddexaad ama marar badanba aynu xilka u kala wareejinayno madax ka mida wasaaradda horumarinta caafimaadka oo mas-uuliyaddii ay hayeen loo kala bedelay. Runtii waa iska sunnaha dowladnimo in qofka marba meel lagu eego oo marba gobol iyo marba degmo iyo marba waax iyo marba department loo bedelo wasaaradda dhexdeeda, madaxda kale wasaaraddana sidaa loo bedelo oo marba uu agaasime iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen yimaada. Waa iska sunnaha dowladnimo. Arrinta muhiimkii waxa weeye, isuduwayaashu waxa ay matalaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ay tegayaan ama ay joogaan. Waxay wakiil ka yihiin wasiirka, waxay wakiil ka yihiin wasiir ku-xigeenka, waxay wakiil ka yihiin agaasimaha guud, waxay wakiil ka yihiin waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waa wasaaraddii oo gobolka laga fulinayo. Runtii mas-uulka markaa jooga waxaa laga dheehanayaa sida ay wasaaraddu u shaqaynayso ama hawsha uu qabanayaa waxay muraayad u tahay ama lafdhabar ay u tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii aan kusoo gebagabaynayaa inuu Maxamedna uu ka soo bixi doono hawsha culus iyo responsibilityga weyne loo dhiibay, oo runtii sidii uga soo shaqeeyey gobolladii kaleba uu gobolkana uga shaqeyn doono. Waxa aan runtii aan leeyahay oon dhammaantiin labadiina halkan jooga iyo isuduwayaasha kale ee fadhiya ee ay ka mid yihiin isuduwaha gobolka Hawd iyo dhammaan isuduwayaashaba iyo dhammaan maamulada kala duwan baan kula dardaarmaya. Wasaaraddu waxay qaadatay maamul daadejin, maamul daadejin. Waxaanu soo daadejinay maamulkii sare, waxaanu usoo daadejinay isuduwe iyo agaasimo waaxeed. Waxaanu doonaynaa waa waktigii agaasimo waaxeedyada iyo weliba agaasimo waaxeedyada ayaan odhan way daadajiyeene, iyo gaar ahaan isuduwayaashu xilligii ay daadejin lahaayeen maamulka ayaa la soo gaadhay. Waxaa idinla shaqeeya maamullo idinka hooseeya oo uu ka mid yahay BHC, uu ka mid yahay DMO. Weliba meelaha ay dowladaha hoose aada uga shaqeeyaan waxaa jira DMOyo dowladda hoose toos ugu xidhan. Waa meelaha ay ka timaado problemku had iyo jeer. Waxaa la doonayaa sidii ay xeegana xeego u noqon lahayd, ilkana ay u nabadgeli lahaayeen. Waa mare waa dee waa DMO-gaagii isna xaq buu leeyahay inta degmada inuu maamulo. Saad xaq ugu leedahay inaad gobolka maamusho, waa inaad usii daysaa intiisa.
PHC-gu shaquu leeyahay, shaqadiisu waa inay muuqataa. Had iyo jeer waxay yimaadaa in maamuladu inta badan marka ay isuduwo joogto ay u muuqato inaan halkaa aanay sii dhaafsansnayn oo aanay daadejisnayn. Waxaynu gaadhnay xilligii aynu daadejin lahayn maamul wanaag iyo qurxin mooyaane qofka madaxda ah wax.